Hana soo wacanin hooyada siilkeeda, hana soo wacanin garac iyo garac dhalay. Markaad caytamaysa anaa adigu ku soo wacay. Markaad caytamaysa anaa adigu ku soo wacay. Waa ka daya, bal Tamiim daya. Xalay samun caytamin, waa ka daya, bal dhegeysta. Waa ka day isaga ani markuu xalay caayiman wacay hiidkaa gaaraya daya.
Anu ma jeclo intaa meel soo fadhiistana dadka caaya inaa yasaan jeclahay, laakiin curadkayga waxaa afka u geliyey isagoo ilmihiisa kaniisnimada uu ku dhalay oo yaa Allah, Ilaah baa iska siiyey, ma ogtahay? Xitaa ma dhalaye, nacala aabiiskuyaalka fataal fataal dhalay, wecel wecel dhalay, sharmuud sharmuud dhalay, oram oram dhalay, adduunka kanaa u nacayba.
Horta habeenka isagoo cabsan buu live ka soo fadhiistay. Habeenka isagoo cabsan buu live ka soo galay.
Faatuush.
Xuseen ka dhaca, maxaa qaldan? Xuseen ka dhaca, wallahi ayaan hore wuxuu ii soo diray gift, uu ii soo diray, ka dhaca.
Adi hadduu kuu soo
Lagama dhacayo, aamu
Naciima, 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 ka aamus inaad hanoo cararina Naciima naadir waa khaldan tahay.
Adiga Nicimay.
Qabxad ahaa waaye.
Eygan eygu dhalay waa laga ballaadhanaya. Jameeca, caawa waa Sunday. Habeen wuxuu noo bartay habeen walba inuu noo soo cabo, annaguna caawa u soo cabo, annaguna caawaan u soo kabadhnay, bal caawa.
Wala imina qolkan ugu waashay caawa.
Maadaama Cabdi Mi Cabdi, maadaama qof iga Waa aamusa, waa aamusa.
Caawa qolkan ugu waashay. Qolkan caawa u waashay horta.
Dhala yar baa buu bartay laysku gaaday, annaguba dhaladii caawan usoo wada qaadanay.
Laakiin ni Cabdiyo, gabdhaha saaran, gabdhaha maxaa u dhiiqeynay? Ni Cabdiyo, gabdhaha saaran, gabdhaha maxaa u dhiiqeynay?
Faatuush. Faatuush, abti ma hadli kartid.
Gabdhahee soo dhigi kara gabdhaha niyow Cadaana waa jilcday eygan eygu dhalay ee oromka ee boqol ilkoodlaha.
Mi Cabdiyo. Mi Cabdi.
Yaa tuuray? Ma isagii baa waxa dhibay? GB weeye.
Madaxa naga daa khaniiska.
War waa GB.
Okay, sug sug sug, nin baa lasoo saarayaa, nin baa.
Ma Tamiim u jawaabti wasaqyo.
Haa, soo dhawow seed.
Oromo Soomaalida waxaa la dhahay waxaa soo dhexgalay la dhahay horta asiga wuu noo soo cabi jiray, caawa annagaa usoo cabnayba hadda dhalla qamri.
Caawa annagaa soo kabannay, ku soco haa.
Oromo Soomaalida waxaa la dhahay Oromaa soo dhex gashay, Soomaali iska dhigto. Wallahi Xuseen Oji horta ogaadin wuu sheegtaa, waa orom orom dhalay oo san weyn oo Soomaalida ka dhex kharaabto. Xitaa hadaladiis qaar u fiirsada, Soomaalida af Soomaaliga qaar ma karo, heesaha Soomaaliga caadiga ah ma dhegeysto, orom bisuu dhegeystaa. Marka share out badan uma sameynayno ninka oromkaa meesha noogu deji miya Cabdiyow.
Acuud acuud acuud, caawa waa cibaadaysatay, caawa waa cibaadaysatay. Barata intii ay ag fadhiday maygii barata, intaad daawanaysay maygii barata wakaa waa yaa kaloo ka ballaadhanaya marka.
Waa gabadhan yar caarada naga niyo waxa mataqaana naga daaye ee mataqaana qof kale noo soo saar, waxaan sharaad uma hayno waxaane waqtiga.
Kii jabracaynaya soo saar.
Naga qaadgan.
Kee wey kaasi?
Tamiimow, gabadhaada iga qabso. Waar Tamiimow, gabadhaada iga qabso. Shantii cisho ugu dambaysa gabadhaada way caayaysaa. Waxaa ceeba gabadh aad qabtid oo hooye ah inay habeen walba nin islaameed oo qurbaha jooga daaqad walba inay ka caydo. War gabadhaada Marwa weeye, mana xishoonaysa. Haddii xishoon weydo naga qabo, anaga waxba ka sheegi mayne. Habeen kasta waa nagu dheganta, maxay naga rabtaa? Bal weydii intaad la hadasho, waxaad tirahdaa, maxaa ka rabtaa ninka? Inaadeer gabadhaa iga qabso, dacwan kaaga ahay. Ceeb bay igu tahay wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah gabadhuu qabo in social media wax lagaga sheego. Waa dareemayaa, nin ragaan ahay, xumaantuu dareemaya marka marwadaada wax laga sheego, laakiinse rag wuxuu isdheer yahay inuu wax isu sheego. War gabadhaada dacwan kaaga ahay, iga qabso. Soomaaliya waa aragtaan, shantii cisho ugu dambe gabadhaas way caysaa, ninkeedana waa uga dacwood. Ha la iga qabto gabadha, iga tagina adeer. Magaalada gal, single ma tihid, ma tihid gabar waxa weeye wada shaqey naga dhexayso, kuma aqaano, waxba kaama sheegayo. Taydaa maxaad iga rabtaa in adeer? Daaqad walbaa saaran tahay, anugu bay caayaysaa. 3 cisho ugu dambaysa waa kaa dhacay, xalay bay usoo noqotay, haddana waatan way caayaysaa. Haddee iga xesho in adeer, oo waxa weeye marwo sharaf la noqo oo sida hablaha Soomaaliya kala noqo, ninkaagana ixtiraam dee, ragga ha u jebine oo ninkaaga waqti sii.
Intaa meel soo fadhiistana dadka caaya inaa yasaan jeclahay, laakiin curadkayga waxaa afka u geliyey isagoo ilmihiisa kaniisnimada uu ku dhalay.
Oo yaa Allah, Ilaah baa iska siiyey, ma ogtahay? Xitaa ma dhalaye. Nacala aabiiskuyaalka, ilmahayga maxaa afka u geliyey?
Waa loo dhalaa, waa loo dhalaa, carruurta loo dhalay. Ku soco, eygu dhalay.
Ilaah baa iska siiyey, Ilaah baa iska siiyey. Ilmaha yarka ma rabin afka la gala saqiiradaaye, laakiin nin naagtiisa inkir, naagtiisa iyadiyaa inkirayso. Mid waxay la joogtaa 3 beri, mid TikTok ay usoo fadhiisato, waxay tirahda waaba qaniis isagoo dhanba. Waryaa, ninka ragga naagtiisa hadday ka tagtay xitaa awooday ku caysamaba lahaanba. Waxay ku xasuusato, wuxuu ku xasuusato buu ku reebay. Laakiin adu maxaa ku reebata qaniisnimadaada? Nacalaabaha ku yaala, weceliyo wecel ku dhalo haaraha miirana. Haddii dabada lagaa maray, naag afka lama soo gasheen mana cayseen. Ragga asaagaaga maa caysid, iyaga maa kasoo furati everything. Maalin walba 24 hours naag buu afka kula jiraa. Nimanka ragga iskama celin karo, ma caayi karo, awooduu ku caaya ma lahan dee. Qaniisku qaniisku dhalay, qaniis baaba tahay. Waxaa kaaga jawaabaaba qalada, adi intaa ka badan ma uu kugu soconayaba. Anu ma jeclo intaa meel soo
Faatuushay, abti, abti, waan ku jecelahay. Gabadha abti u taha ee abti u ahaa tahay, boqoradaa tahay, kuwiinaa tahay. Haddaa joogto kor imo, abti. Abti, anaa talo ku siinayo. Abti, media dad waxaa jiro aan lala hadlin. Dad waxaa jiro media, abti, aan lala hadal. Fiiri, dad waxaa jiro media aan lala hadal oo waxba lagu darsan oo afaarahooda la gelin. Hadda intaad baxday, abti macaan, aa xus Farxiyo Oromo oo meel iska taagan oo wuxuu yahay bulshada ay wada ogyihiin, gabar in adeertiis aan ka nabadgelin, gabar kaloo Soomaali aan ka nabadgelin, qof xanuunsan aan ka nabadgelin, qof fiyow aan ka nabadgelin, qof mataqaanaa jiis aan ka nabadgelin. Abti, qofkaas camal waxba ha ku darsanin. Shar iyo khayr midkood ha ku darsanin, abti. Weliga Allah haddaad aragto raggan dumarka caayaya habeeni maalin ee dhil la dhahayo, siilkooda tilmaamayo, ee wax dhahayo, abti, waxba ha ku darsan, waxba ha ku darsanin. Qol imow, soo qabso jaalanjiyadaada, gal. Kii ina adeerka wax kuu dira arag, kan kale aan wax kuu dirin arag. Laakiin raggan dhiiqaystayaasha ah, abti, afka afaarahooda ha gelin, waxnan ha ku darsanin. Dadkan wada ooyahay 80% waa dadkaa masiirsan ee noloshaada ka masiirsan, ee noloshaada gaari waayey, ee mataqaana farxadaada ee caannimadaada laguu qori waayey. Cid kaa caansan ama gabar kaa caansan ma jirto markii Luusina laga reebo. Waa dhiiqaysta wala Faatush. Haddee meeg ii qaadanaysaa? Maxaa Luusina afka soo marsiiyey? Laa ilaah ila Allahu Muxamad rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma astur cawraati waahdim rawcaati. Ya rabbi raxmaanka aatana astur. Ma dagaala iclaaminayay mise gabar adeertiin la talina abti ah? Laa ilaah, hal qof oo Soomaaliya ceshanaya ma jiro. Wejigay ha gubta maanta, wejigay ha gubta, wejigiis ha gubtaa maqli jireen. Maanta wejigayaa gubtay, wallahi alcadiim. Weji imiya lifeka inaan ka baxa mooye, wax weji ii yaalla ma jirto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaan ka hadalnaa? Maxaa kale? Okay, arrinta Fatusha wada. Fatush, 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 abti Fatushay, abti, cadowgaaga u sarreey. Gabar fiicanaad tahay oo sharaf badan, qurux badan, ina adeertay ah. Abti macaan, Ilaahay ha ku daysto, guulayso. Gabar kastoo ina adeertayna ha guulaysato iyo gabar kastoo.